Daawadayaal, waxaan dul istaagi doona haddii eeba yidhaahdo warar naga soo gaarayo gudaha dalka Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxa ay sheegtay in mar walba ay ka go-an tahay inay bad ay helaan, xitaa haddii Abiy Axmed uu waayo bad, isla markaana colaada gudahooda ka jirta hadda ay u suurtagelin weydo in dowlad kasta oo timaada isla markaana badasho Abiy Axmed inay suurtagal aysan noqonaynin in qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ku nool inay badlaan ay noqdaan, isla markaasna ay tahay mid lagu talagalay in bad la helo. Hadalkaasi ayaa inta badan dadka Soomaal baraha bulshada isticmaalo ay si weyn ay u faaqidayaan. Sidoo kale jabhadda Fano waa jabhadda u dhadhaaqdo muxuu Axmaarada, iyaguna waxa ay sheegeen in saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno tiro badan oo ilaa iyo kumanaan gaarayo oo ka tirsanaa ciidanka makalkayaga ee dalka Etoobiya inay soo bandhigeen. Waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay ku qabteen dagaaladii waaweynaa ee dhex mariyey Fano iyo weliba dowladda dalka Etoobiya. Qodobkaas si weyn ayaan u faaqidi doona haddii eeba yidhaahdo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Margeelle waxa uu sheegay faraska Africa weliba geeska ay ka hirgeli lahayd isla markaas nabadda laga qaadan lahaya inuu yahay Muuse Biixi Cabdi. Hadalkaasi ayaa inta badan ka xanaajiyey Muuse Bixi iyo weliba xukuumaddiisa, isagoo weliba ku dhaadanaysa markaasna sheegay in uu yahay viruska inta badan Soomaaliya iyo weliba geeska waxa uu ka degi layahay inay tahay xukuumadda hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, weliba Muuse weliba si gaara uu u carabaabay. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo arrimahan si weyn ula socday. Qodobadaas iyo kuwo kale aan ku faahfaahin doona haddii eeba yidhaahdo. Doctor Shade, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeyo ee jabhadda Fano, waad arkaysay waxay soo bandhigtay saraakiil ku-xigeen tiro badan oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha dalka Etoobiya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhano. Arrintaasi way jirtaa. Warbaahinta ku hadasha afka xoogaga Fano ayaana lagu baahiyey, iyadoo dowladda Etoobiya ay walaac badan ay ku abuurtay xoogagan guulaha ay gaadheen iyo ciidamada tirada leeg ay gacanta ku hayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaalo xoogani ay ka soconayeen gobolka Axmaarada. Laakiin aada moodeysay dhexdhexaadiyaasha ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee u kala dabqaadaya xoogagan hardanka weyn ee ka dhexeeya dalka Etoobiya ku tartamaya iyo dowladda Etoobiya inay yar hakad gelisay. Laakiin telefishinka Faano muuqaalada uu baahiyey ayaa caddaynaysa inay ciidamada dowladdu ay si raxan raxana isu dhiibayaan, dagaalkana ay kusoo birayaan marka dambe, ayagoo gebi ahaanba memoriga ku jiray iyo maskaxdii ku jirtay ee dowladdu ay kusoo shubtay laga bedelayo, dagaalkana weji kale loo yeelayo. Xoogagan la qabtay tira ahaan Faano waxay ku sheegtay inay ilaa 1000 cagacagaynayaan ciidamada dabka culusidii iyo inay kuwa saraakiil laba iyo saraakiilna ay kamid yihiin. Aynan ciidankaasi ayagu waxay gacanta xoog ugu dhigeen wax si dhaab ah isu soo dhiiba ama si mutadawacnimo ah isu soo dhiibayba ay ku kala jiraan. Marka Faano saraakiishaasi way wareysatay ee warbaahintooda qaybo ka mid ah ayaa la hadlay oo nimankii halkaasi ciidanka maxaabiista kamidkaa waxay sheegeen inuu dalka Etoobiya u baahan yahay badbaado qaran, oo saraakiishaasi oo laga hadlayay ayaa sheegay in ay si mutadawac ay isu soo dhiibeen inay dalkooda ayna maaragtay ayna burburinin burburka uu Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku dhaqaaqeen ayna ku garab istaageen, laakiin ay baadilka ay la dagaalami doonaan, iyagoo ku wada ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya inayna ka garab dagaalami doonaan dagaalyahanada Fano. Fano waayadii ugu dambeysayba warbaahinta aad bay qayladhaan badan uga direen, iyagoo u baaqaya ciidamada dowladda in ayna maaragtay naftooda ayna halaagin oo dagaalka ay kula jiraan Abiy Axmed ayna maaragtay una Abiy una xaabo ooga dhigin, iyagoo marka ugu baaqayay ciidamada dowladdu inay soo dhiibaan, dagaalkana ay kusoo biiraan, hubkana ay kala soo goostaan ciidanka dowladda. Marka waxaa jirtay saraakiil dhowaan aada u tiro badan oo ka baxsaday ciidanka militariga Etoobiya oo saraakiil sarsare ahaa, sida sargaalkii lixaad ee ciidanka Etoobiya ugu darajada sarreeyey oo asna dhowaan ka baxsaday, iyo sidoo kale ciidamada cirka saraakiil iyagana dhowaan ka baxsaday oo Bishoftu ka baxsaday, gaadhayna furmaha hore dagaalka xoogagana soo raacay. Marka waxaad moodaa haddaad aragta mar dagaal socda, haddana maxaabiista lasoo bandhigayo, qoladaa maxaabiista soo bandhigaysa awoodooda ayay caddaynaysaa. Tigray ayaan ogeyn markay dowladda dagaalka kula jireen inay soo bandhigi jireen kumanaan ciidan ah oo dagaal dowladda Etoobiya ay u dirtay, kadibna la arkay iyagoo Tigrayga la socda.
Hadda saraakiisha marka ma kuwa iyaga is soo dhiibayba mise waa saraakiil si xoogan u qabtay wey?
Saraakiisha qayb baa hadashay oo warbaahintooda la hadsiiyeen. Kuwa waxay dhaheen annaga si iskana mucaaradka ugu soo biirnay markaan aragnay maamulka Abiy Axmed inuu burburin dalkaa wado iyo inuu dabka isku xaabeynaya dhalinyaradii dalka Etoobiya, ayaan go-aansanay inaan mucaaradka ku biiro, dalkan Abiy aan ka suulno, annagaa si dhab aan soo dhiibnay leeyihin. Kuwana waa maxaabiis la qabtay oo caddaynaysa qaabka ay ula dhaqmeen bafaanada iyo muuqaalada laga baahinayo inay yihiin rag si xoog ah lagu soo qabtay oo maxaabiis lasoo bandhigay, warbaahinta loo bandhigayay ayay ahaayeen. Si kastoo ay ahaataba, Faano dagaalkan gulo weyn bay ka gaadhay. Waxaan caddayn karaa maxaabiis, sababto Faano waxaan ogeyn inay jabhad garab rarta ahayd, inay jabhad ahayd ku dhufoo ka dhaqaaqa dagaalkeeda uu ahaa, inayn ahayn jabhad maaragtay Magaalooyin waaweyn oo isbitaal iyo maaragtay dad ama maxaabiista inay quudiso oo dhaqaalo noocaasa heli karta inaan ahayn baan ogeyn. Laakiin hadda muuqaalada ay baahinaysa waxay ku cadaynaysaa Faana inay tahay awood aan la dhayalsan karin. Intaasoo maxaabiista gacanteeda ku haysa oo caafimaadkooda iyo cunadooda iyo daryeelkooda kaleba ay gacanta ku haysana inay tahay dee awood lagu hiran karo. Oo haddayba maxaabiistii wanaag sheeganayaan, kuwo badan ayaa jidka kusoo jira oo kusoo biiri doona Faanadan, ama ha dagaalamaan ama si maxaabiis ay xabadda iyo hubka iyo madaafiicda laisku garaacayo ay hoy ooga helaan ama gabadan ayna salfanin, mucaaradka isu dhiibi doono oo dhihi doona dhaqan celin iyo meel hanala geeya dhihi doona ayaa jiri doona. Sababtoo tahay Tigray markii dagaalka lagula jiray ugu yaraan 30,000 askari baa lagu qiyaasay ciidanka Tigray isu dhiibi inay ahaayeen. Tigraygii ciidankii say u hayeen ayagoo nabad ayay soo daayeen. Qolo walba gaari bay soo saareen, waxay dhaheen reerkiini iyo meesha aad ka timid tuuladiini aad, ayagoo qabiil qabiil u kala saaray. Marka Faanana hadda waxay samayn doonaan inay ayaguna sidaas oo kale sameeyaan ayay u badan tahay, haddaybana guulaysanin oo ayagoo maxaabiistoodii iyo kuwooda hubaysnaaba isla socda aan Addis Ababa laisku wareysano, Addis Ababa laiskugu iman. Marka korneylku hadda arrintaasi cadaadis weyn ayay ku noqon doontaa haddayba ciidamadii dowladdu isdhiibeen, saraakiil asagu darajada siiyo diray xagga kasoo muuqdan ayagoo hanjabaya oo dhahaya Addis Ababaan tegaynaa, de wuxuu aamina male kudiraba saasoo kaleeto mu noqon. Marka korneylku waa inuu xal la yimaado Etoobiya. Korneylku hadduuna xal la imanin, Etoobiya waxay noqon meel aan la mahdin doonin, taariikhduna ay noqon doonto qolada Oromada mid ku suntan ina iyagu dalka Etoobiya boqortooyada ahaan jiray ee weligii aan lasoo gumaysanin inuu taariikhda Oromada uu ku burburo ayay noqon doontaa. Inkastoo hadda cadaadiska Addis Ababa ka socda ee beesha caalamku ay saarayso korneylku lale wuu soo dabcay, sidii horena wuu kasoo dabcay. Waagi hore wuxuu aaminsanaa inaa qoladan Oromada aadka u tirada badan iyo ciidamada maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee ku biiraya militariga dalka Etoobiya in ay ka saacideyn doonaan la dagaalanka xoogan uu iskaga caabinayo ama inay kursiga in badan ku hayn karaan. Laakiin wuxuu garwaaqsaday inayna suurtagal ahayn inay maanta nimankan la dagaalami karo, ama shacabkiisa Oromaduna ayna ahayn kuwo wax difaaci kara, aynan tabartiisa dhabta ayaa la tusa hadda yaa la dhihi karaa korneylka. Marka korneylku laba mid buu la iman doonaa: in dowlad wadaaga la dhiso oo dowladda muxaafada iyo dowlad mucaarada la isku garab dhiso, la qaybsado awooddii, kadibna ay noqoto wax aan ku heshiis ku nahay bes ah ee dalka lagu maamulaya. Laakiin wuxuu nin gacan keliya kusoo samaystay iyo dastuur la burburiyo oo maarata kolba wax laga bedelo inuu shaqayn doonin, oo korneylku siduu rabay ahayd inuu dhiso hal dowlad oo awood badan oo xafiiskeedu Addis Ababa yahay, dowlad deegaanadana awooddii laga baabi'iyo, ciidamadii dowlad deegaanada la baabi'iyo, uu power military u samaysto, uu boqortooyo siduu asagu sheegay, uu yidhi hooyaday baa ii dardaarantay inaan boqortooyada uga cimarka dheer Etoobiya inaan noqon doono, hooyadii baa igu maaweelin jirtay buu yidhi, waana noqon doona wax fikradiisa. Laakiin waa Ilaahay mahadi hadduu korneylka dib loo liqsiiyey wixii uu lahaa hooyadii baa igu riyooto, uu aaminay dalkan la wada leeyahay oo asna la caydhin karo, nin kalena la iman karo, dhulkana uu yahay dhul wada tashi ku noolaa oo kusoo socon jira uu yahay ku garwaaqsaday. Taasaa ayaa dadka Itoobiyaanka ku naaloonaya. Laakiin taa in la gaaro waxaa ka horeysa in dhiig la shubo, dhiig la huro, naf loo huro, dad badani ay salfato, ay meesha dhaafaan, in yarna ay dib ka timaado ayay noqonaysa. Marka korneylku hadda wuu gelgelanayaa, hadda wuxuu leeyahay anu Etoobiya nabada inaan ka tagaan rabo, inay ku suntanaato oon anu noqdo ninkii burburiyey mar raba wili caalamka dhan saasuu sheegaya. Wuxuu leeyahay mucaaradka lala hadla, inkastoo qolyahan Oromada ee aadka u tirada yar ee saraakiisha ku hareereysana qoomiyadda Oromada iskuma wada raacsana barnaamijkan. Kuwa OLL ah jira oo yidhi hadday Abasiiniya diiday Oromo inay dastuurkii wax walba bedesho doontaa u dhaqanto, aan ka go'no oo Etoobiya oo jaanis fursad baan haysanaa, aan go'na bay leeyihin qoladaas. Kuwo Oromo yar laakiin oo kooxda cilmaaniyiinta ah oo ay ku jiraan ninka Birhanu Jula la dhaho iyo ninka la dhaho Xams, maxaan ka wadaa, ninka la Shimelis Abdisa iyo ninkii hore wasiirka hore gaashaandhigga madaxweynihii hore Oromiya ahaan jiray Lemma Megersa iyo saraakiil yar yar oo uu ka yahay Geetaajo Gudina iyo xoogag kuwa ku hareereysana, kuwaasa waxay leeyihin annaga ku difaaci oo meesha kugu haynayna, nin haysdhiibin bay leeyihin. Marka dee rijiim kasta oo jooga rag ku hareersan baa jiro dha haysdhiibin, annaga wax laynayna, annaga wax halaagayna. Cabdiile markuu dhacay saraakiil iyo boolisaha Kuwaba dabca inay habeenkii dilaan oo yiri wallaahi haddaad isdhiibto adaan ku dilaynaa, deegaankan annaga madaxtooyada ku fadhiisan, waxaan doonaan ka yeelaynaa, Ethoobiyan la dagaalamayna, meeshii doona ka dhacdo.
Yaa ku hareereysnaa.
Asagoo ku calacalay oo garhka haysta ayuu yidhi war ani keligay halay dilo, ani keligay halay waxyeelayo.
Inta la baabi'i lahaa.
Inta in la baabi'i lahaa bahasha aan dayno. Etoobiya lama dagaalami karo, dadkan abaar iyo gaaja jirta waqtiga, meel loo qaxa male, Soomaaliya dowlad kama jirto, Etoobiya dhan nagu soo dhaaqan dhibaata inoo gaarsiin, dadkeenuna haddayba dhibana u ahaayeen xuduudaha markay ka tallaabaan Etoobiya laga sii gadan jiray, amankan iyo dhibaato iyo qax ma kari karno. Ayagoo saraakiil aan garanayo oo nin Sanyaro la dhaho oo hadda lagu sheegay meelaha Turkiga joogo uu kamid aha, uu habeenka ku dhaartay inuu Addis Ababa uu ka cashayn doono. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Qax iyo kababeel Ayaa ka dambeeyey.
Kala carar.
Marka Oromka rag baa hadda waxay leeyihiin marna ha isdhiibin, ama Tigray ha noqoto ama Axmaaraan, qolo kasta ay noqoto, annaga ayaa baabiin hubka Etoobiya ayaan haysanaa, maaragtay gaashaandhigi baan fadhinaa, aaba adu adkayso.
Waan ka adkaanaynaa.
Laakiin dee korneyl waxa soo dhacaya iyo hanjabaadaha imanaya diblomaasiyeed ayuu og yahay, iyo Etoobiya dhaqaalaha lagu bixinayo inay burburto.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Sida aan la soconnaba, gudaha dalka Etoobiya dagaalo aad u xoogan ayaa ka soconayo. Jabhadaha xoogan ayaa halkaasi weerar ku hayo ciidamada uu hogaaminayo ama ka amar qaato Abiy Axmed. Iyadoo taasi ay taagantaadana, waxaa taagan damac kale ku saabsan Etoobiya inay mar kale ay soo u hanqaltaagto damaceeda ku saabsan dhulboobka iyo badboobka Soomaaliyeed, isla markaasna maalin u dambeeyey ay wada socdeen wada hadallo dhex mariyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya mar kale ayuu hadlay. Waxa uu sheegay in damacooda ku saabsan in bariga iyo badda Soomaaliya ee weliba badaha inay gaari doonaan xilligay noqotaba haddii colaadaha hadda gudaha ka jira dalka Etoobiya ay naga yaraadaan. Wuxuu sheegay inay damacoodii ay dib usoo cusboonaysiin doonaan, isla markaasna ay weerar qaadi doonaan ama nabadgelya ama colaad mid un ay ku heli doonaan bad, balse aysan marna suurtagal ahayn inay badlaan inay noqdaan. Mar kale iyo saaxiibkay Doctor Shade.
Wax horta waxaa jira ay Itoobiyaanku ka midaysan yihin baa jira, qolyahan Etoobiyaanka waxay ka midaysan yihin baa jira oo barnaamijka badraadinta ah. Abiy Axmed mar dhexdee wax laga weyday wasiirka hadalkiisa waan soo laabanayna. Wuxuu yidhi markii webiga Abaay la dhisayay buu yidhi ee nimankii TPLF ay bilaabeen, waqtigii Malis baa la bilaabay, la bilaabay, waxaana lahaa war ka jooga, war meel waxaad ku dhici doontaan aynan mahadin doonin, war niman libaaxyaal dhaha meesha inagu haysto sida Masar uu markaasi ku carablaadinayay. Wuxuu yidhi ayadoo sidii loo hanjabayo iyo Xaylamar yimid buu yidhi, Xaylamarya hanjabada ku socota anaa dhamaystiray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi barnaamijkan badda ha buu yidhi, barnaamijka baddu ka hadlayay, barnaamijkan badda wuxuu yidhi Mingiste Xaylamaryan isagoo barnaamijkan ku fikiray oo toobigiisa labaad ay tahay say Etoobiya ay bad u sii leed. Weliba ogow hadda markaas jabhaddii Shacbiya uu hogaaminayey ninkan hadda ahaa, ninkan Eritrea ka taliya, Afwerki, oo jabhadda Shacbiya hadda weli xilka Eritrea haysa, iyo markaa TPLF iyo dagaal dowladda kula jiray.
Afwerki.
Shacbiya iyo TPLF barnaamijkay wateen wuxuu ahaa inay dalkan ay kala diraan, asna ay caydhiyaan markuu isagu tago, inay dalka Etoobiya hadday xukumayaan ay xukumaan, haddii kalena ay kala qaybo, qol walba ay xorriyaddeed siiyaan. Markii Addisaba la yimid, Malis iyo ninkan ahaa Afwerki wuxuu yidhi anu waan go'ayaa. Malis inuu go u rabay, lakin Malis wuxuu arkay dad la xukumi karo Inay meesha joogaan.
inay meesha joogaan.
Qolyihii Oromadaha iyagoo gobolkooda jooga ayaa waxaa loo diray gabar Tigray oo 40 askari wadato jabhada. Wixii militariga gobolka Oromi joogan bay soo urursay, ayadoo wax ugu yaraan 50 ku dhow kaxaynaysa keentay. Malis wuxuu yidhi waa dadkan waa dad hogaansami karee, adigu halkaaga xaggaaga le intaadii, anna inta kalena iska haysan. Oo asagoo qorshaha Tigray waxay ahaayeen inay ku meel gaadhaan barnaamijkooda ay ku dhamaystaan. Hadda markii Getachew Reda la wareysanay markii dagaalku socday, waxaa la yidhi wax aad maanta ka shalaytaysan tahay oo Etoobiya intaad xilka hayseen fursada ina dhaafto ma jirtaa?
Ma jiraan.
Wuxuu yidhi wax badse wax beel bay dhaqtaa buu yidhi. Annagoo la buu yidhi Etoobiya maalin intaad baarlamaanka fadhiistaan qolo walba xorriyad baa ina siinay aad dhahdaan, laakiin aan rabnaa inaan ka urursano. Waxaan isleeyahay berri dhaqaalo horle, berri dhulkooda waadweyda gobolka Tigray dhal ahaa, laakiin hadda waa la burburiyey.
Aad u weyn.
Annagoo sidee baasha nagu dhacday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagoo le berri aad fasaxdaan, berri aad aan leenahay, haddana waxbaa inoo hadhay waxoogaan ka urursano ayaa nagu dhacday buu yidhi. Marka ninkan wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa usoo laabane, wuxuu leeyahay annaga ama kuma xidhna buu leeyahay Abiy oo joogo keliya baddan. Baddani waa wax awowyadana iyo aabayada noo dardaarmeen. Abiy wuxuu leeyahay Mingiste Xaylemaryam annaga wuxuu noo sheegay in aan bad jiilka soo socda haddaan anu fulin waayey buu yidhi, jiilka soo socdaa fulin. Marka wuxuu yidhi madaxdii ugu horreysay hadday webiga Abaay hirgelin waayeen, anaa hirgeliyey. Baddanna hadday madaxdii ugu horreysay keeni weydeen, anaa keenaya. Marka hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka hadlayaa waxa Itoobiyaanka maskaxdooda ku wada jira. Marka wuxuu leeyahay hadduu Abiy tago iyo hadduun teginba Annaga waa isku mid.
Waa isku mid. Isbeddel ma.
Baddani ma aha mid qusaysa hal shaksi, fikrad ma aha kasoo maaxatay hal shaksi oo Etoobiyaana. Waa wax dadka Itoobiyaanka jaamacadaha lagu dhigo, iskuullada primary, secondary lagu wada dhiga waayo, oo la leeyahay dhulkeenu saas ahaan jiray, xadkaasaa lahaan jiray, Soomaali xoolo dhaqataa noo timid, halkaasay kasoo duuleen, badaha iyo xeebaha innagaa iskale, Eritrea wax dhaha ma jiro, dhulku waa dhul Etoobiya. Barnaamijkaas wada aaminsan yahay. Marka wuxuu yidhi annaga maanta mushkilado colaadeed ayaan haysta buri oo dalka gudihiisa Etoobiya ka jira. Mushkiladahaas haddayna jiri lahayn bad mar horaan qabsan lahayn. Marka wuxuu yidhi inta ay mushkiladaasi jirto kama dhigna buu yidhi inaan bad la-aan. Marka wuxuu yidhi mar kastoo amniga Etoobiya uu soo hagaago, barnaamijkan badda waan ku tallaabsanaynaa buu kumana xidhna buu yidhi dowladda hadda joogta. Hadday tahay kan yimaada waa nin la qaba kii taga wuxuu aaminsanaa. Marka dadka hadda buunbuunaya dhahaya buu Etoobiya barnaamijka badda ku fashilantay, aweeriyadii Abiy Axmed, dadka baraha bulshada ku qoraya, waxaan u sheegayaa buu yidhi Waa dana maslaxadeed ayaa hadduu hakad lacag hadduu hakad ku yimaado hadda waxa socda waa dana maslaxadeed gudaha Etoobiya. Wuxuu yidhi amnigeena gudaha ayaa mar kastoo sii cuslaado, arrinta dibaddeena way soo naaqus baa ku embiyo. Marka wuxuu yidhi mar alla markuu amnigeena hagaaga gudaha, tii kalena tii banaanka markaas aadaynaa buu yidhi.
Tii banaanka markaa Aada weyn.
Marka waxaa ku cad Etoobiya inay duulaankeeda uu markasta meesha yaallo, oo dadka Soomaalida waa inay ku talagalaan inuu cadowgu mar kasta uu dhiiran yahay. Waa inaan la dhihin Etoobiya barnaamijka xataa lacala haddii hadda ku dhawaaqo waa dana iyada dhexdeeda keena, oo wuxuu wasiirku sheegayo oo gudaheedii ayaa khatar ku timid, ayaga amnigood u baqay inay gudahooda soo xaliyaan bana maalinkay soo xaliyaan way kugu soo maqan yihin. Marka waxaa la rabaa dowlad Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysta cadowg intuu ordo.
Banaanka aadayaan.
Anu dowladda Xasan Maxamuud waa dhaliilaya. Waxaan ku dhaliilaya waxaa waaye, tusaale ahaan maalinkii Muuse Biixi uu barnaamijka saxiixay waxay 1dii January, bishii saddexaad ayaa 15aad maraysa, waa 2 bilood iyo bar. Bishii saddexaad ayaa hadda 14aad bay maraysaa, oo caawa 14aad soo galay, adu 15aad bay bishii kusii dhowdahay, kala bar bay sii maraysaa. Waa 3 bilood. 3 bilood waa laisku abaabuli karaa. 3 bilood waxaa lagu tababari karaa 300,000 oo wiil oo dagaalami karta, qoriga iyo difaacba geli karta. Uga waata askarta waxaa la dhahay 6 bilood, 3 bilood ciidamada tababar bay ku qaataan, oo ciidan military oo dhan baa 3 bilood yaa tababar loogu soo xidhaa oo daraji wax walba loo soo dhameeyaa, isagoo qalabkii militariga nooc kasta ee qolo walba ay taadkeeda garanayso. Dee Xasan Sheekh Maxamed waad aragtay intii joogto kala diray kooxdii xooga gaada furda joogay ayaa kasoo wada tago oo qaybo kamid ah ayaa gagixisada raacay. Maxay cararayaan? Made wax soo meeshan wax kasoo naasacad ma jiro. Marka Xasan anu dad difaacaya dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay hatashanoo shirweyne qaran, national dialogue lagu dhawaaqo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya si loo cadowgaasi looga gaashaanto wakaas.
Waa masan tahay. Qodobkan u dambeeyo, Ismaaciil Margeele wuxuu ka hadlay khilaaf inta badan maalin u dambeeya jiray oo ku saabsan Somaliland iyo mataqaanaa Jabuuti. Ismaaciil Margeele wuxuu dhahay virus baa ku dhex jira geeskan, waxuu ka diglayahay waa ninka la yihahdo Muuse Biixi. Marka wixii lagu xaman jiray la jiray Soomaaliya waxa carqalada iyo dhibaatada iyo qarxeed ka wada Somaliland, waxaad moodaa in hadda uu toosh ku ifiyey maxaa Ismaaciil Margeele.
Ha, Cumar Geelle lagu hadlay laba qodob buu ka hadlay. Labada qodob buu ka hadlay, mid waa Jabuuti dhibaatadii kasoo gaadhay ee heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay galeen, midna waa dhibaatada Geeska Afrika ka taagan. Labadaas ka hadlay. Wuxuu yidhi heshiiskii ay Somaliland Etoobiya la gashay mid wuxuu ahaa buu yidhi Jabuuti dhabarka lagaga toogtay, oo Jabuuti cadowga ugu cadowsan yuu noqday buu yidhi. Tallaabada ugu xun ee dal laga qaadi lahaa ama cadowtinimo loo muujin lahaa ayaa loo muujiyay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi heshiiska uu Muuse la galay Etoobiya, wuxuu yidhi waa mindi dhabarkana lagaga dhuftay buu yidhi, ayaan u qaadanaynaa buu yidhi. Saasuu sheegay, noocaasuu uga hadlay. Wuxuu yidhi waa mindi dhabarka gadaashiisa lagaga dhuftay buu yidhi, waana arrin aan aqbali doona ma ah buu yidhi. Waana waxaana fal tallaabada aan qaadi doono mid waxay noqon doontaa buu yidhi lasu ciqaabo ay dad badan ay yaabi doonaan. Wade wuxuu ka wadaa maalmahan heshiiska Somaliland Etoobiya la galaysay, hadday Etoobiya bad ay leedahay aragto, dee cidna canshuur bixin mayso oo Jabuuti deked kala soo degi mayso. Jabuutina dalalka keli ay wax ka qaata ee canshuurta badan bixiya, maalinkii intaasoo markab ay marayaan oo ganacsato oo noocyada kala duwan wada oo Etoobiya waay. Dalalka Etoobiya meeshaan u yarmaan tahay. Intaasoo bilyan bay ka heshaa Jabuuti sanadihii ay ka heshaa, dee lacagtii baa xirmaysa. Cumar Geele midaas waa midaas. Midna wuxuu yidhi qalalaasaha ka taagan Geeska Afrika, dhibaatadan hadda ee amni la-aanta keentay ee sida Soomaaliya Etoobiya khilaaf soo dhex galay, Etoobiya Jabuuti, murankan Geeska Afrika ka dhigtay maalin kasta wada aragtay. Usbuuc gudihii baa waxaa shiray Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, kii Qaramada Midoobay, intaasoo dhan si nabad geeska looga dhalin waayo.
Waxaas oo dhan kharashaadka ku baxaya.
Waxaasoo dhan kharash baa ku baxaya. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi maamulka Muuse Biixi Cabdi yaa kulli fin cinda yaa mas-uulka ah buu yidhi.
Yaa keenay.
Wuxuu yidhi maamul yar oo meel laga aqoonsan yahay jirin, sharciyad haysanin, barwaaqaday ku jiraan may gartaan buu yidhi. Marka ay meelo fog ay gacmaha ay la gelayaan oo ay laaclaacayaan. Marka wuxuu leeyahay maamulkan waa in laga takhaluso total, waa in loo heshiiyo, tallaabo sharciga laga qaado, Muuse meesha la dhaafiyo, dadkana loo taliyo oo dad mustaqbalkooda ka turjumaya waa in la keeno ayuu le Cumar Geelle oo aan tallaabo ka qaadno. Marka waxaad moodaa fariintaasi laba nooc baa loo turjumi karaa: inuu dowladda Soomaaliya kuwada uu leeyahay aan weerar lug ah ku qaadno, aniguna aan lughayo iyo gubad laaniya dhulka aan soo galo, ciidamada aan soo geliyo, hadday xabad heliyaana dagaal toos aan la galo, idiguna Saylac, idiguna waxaad kasoo sheegtaa Laascaanood, dhulkaas qolada Muuse aan kala dir raba, dadkana aan u talina dhahno war meesha meeqa beelood Soomaaliyeed ba degan, qolo walba meeqa degaan baad leedahay, intiina goosta, dowladda federaalka miisaaniyadda ganka qaata, maamul samaysta. Sababta Soomaaliya hadda waa federaal. Dee inay Somaliland la kala sii jarjaro federalism laga wax ay Soomaaliya ka dhimaysa male. Soomaaliya ayadaaba kala taataalo oo dee intaasoo qabiil walba uu meeshiisa ootay, taana kuwaan bay lamid noqon.
Miisaaniyadoodii oo xuquuqdooda ay kuleeyihinna haddaba federaalku ay kuleeyihin, oo Somaliland waa aragtay miisaaniyadda ugu badan bay qaadataa ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya loo qaybiyo.
Waa la siiyaa.
Marka si kastoo ay ahaato, Cumar Geelle wuu kululaaday, kulayl baa soo gaadhay, dhaqaale la'aan baa ku dhacday, kulaylkaa soo gaadhay ayaa ka qaylisay. Laakiin inuu Cumar Geelle kululaado, qaylada ka timaado, aad baan usoo dhaweynaya. Cumar Geelle wakti wax laga qaban karay iyo wax ka qaban waayo, qudhigiisu siduu mooday waxaan ahayn bay ku noqotay.
Kusoo baxay.
Yay ku noqotay. Marka Cumar Geelle waxaa la walaalo adkayso, dhibaatada Muuse Biixi uu ka wado dhulka Soomaalida Waa la ogaa.
Waa la ogaay.
Adigu dhigaadu maada dhib yareen.
Qaybaad ka ahayd.
Qayb baad ka ahayd dhibaatada. Haddaad rabto Soomaali inay midoodo, fursado aad haysatay baa jira oo Soomaali ku midayn karta. Maalinkay Soomaali ay burburtay, shirka Carta la iskugu yimid, hal qodob haddaad samayn lahayd, anu waxaan aaminsan oo nin muwaadin oo Cumar Geelle yahay inay Soomaali maanta halkaa ay nooleen. Mid ay ahaan lahayd waxaa waaye inuu Soomaali ciidamo dhiso, dhaqaale Cumar Geelle u haysta.
Samayn
Hadduu 200,000 oo askari intuu tababaro oo military ah, oo waxaan hadda qabi lasoo tababaray, Turki baa tababaray, Imaaraad baa tababaray, Masar baa tababartay, waxaas wax ciidan oo yihiin male.
Ka baxday.
Waa la tababaray, nin walba waxaa lagu soo qulaamiyey xaaladdu markay adkaato beeshaad u heeli. Ciidan baa lagu leeyahay Gorgor. Markay xaaladdu xumaato waxaa lagu leeyahay nin walba beeshiisu raacaya. Hadduu ciidan military oo adag u dhisi lahaa oo ka howlgelin lahaa Soomaaliya, Haa.
Wadaniyadda la bari lahaa. Wadaniyad.
Wadaniyad leh, asagana way difaaci lahayn, dalkana way difaaci lahayn, oo ciidan qaran la dhisi lahaa. Cumar Geele wuu u faa'iideyn ummadda Soomaaliyeed. Waxaa yar hadda waa wax kuma jiraan lahayn.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiib.